Dilin markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeto. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku tuloorsantay, gudaha u tuloorsantay. Waa ku baryahay dilina dhaha, wax ma kaa haleynin, ana wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu wadi marra waa fiirinaya inay nafta iga baxdin kaloo fiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wadi, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhiyaa way ooyso khaalise. Halka hadal iga soo baxday, aad ii badbaadi. Gabadhiyaa orata. Gabadha markuu aragay inay orata, isha farta ii geliye inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyane. Aniga dhiigayga waa baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiigayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe, mutulaak wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo waday, jikada u igeenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaada. Ani waa orda, waardiyayaa ka orda, waardiyayaa ka orda, waardiyayaa wuu iga cortay xataa. Wuxuu dhahay, maxaa waaye, qof kasta shooga ay qaadaysa weji dhigiga socda dartiisa. Aan waxba ka haleynin. Subaxi quraacda caadiga uu diyaariya, isla joogne cadowtinimo iyo waxa ka haley moogi. Aniga kaaha Cabdulaahi Maxamuud aa la dhahaa. Waxaa ka imaada Hollanaa ka imaada, ani iyo gabartayda. Gabar waxaa haystaa oo special needs ah. Ninkan sanadka hore oo is aroosnay, ani waa ka naqday, Hollanda u naqday, Hollanda u naqday, Hollanda u naqday sanadkan hadda. Waa wuxuu waxaa ku ballanay inaan isku imaano, aa ku ballanay. Marka waa isku imaanay. Haddaa isku imaanay, ani guri ma ogeenin, meel lay degaa aa degi doono ma ogeenin. Wuxuu dhahay, surprise kaaga dhigaa walaal. Waxaa dhahay, wax oo familigaygii meel iiga dhow yihiin aa u baahanahay. Wuxuu dhahay, ha ka welwelin, buuqaa meeshaas nooga dhex dhashtay meelaa degaay maadaama aan ogeyn oo kaleete. Walaalaheeyaa u sheegay, walaalaheedaa u sheegay, walaalaheeyaa u sheegay, gabadhii gaweynaa u sheegay oo Sweden joogto. Wada hadalaa la wada galay. Waxay dhahday, maadaama oo ninkan hadaladiisii iyo buuqiisii iyo wixiisii idinkan iigu soo noqnoqonayo kaleete, waa wada hadlaynaa, bax adigoo xagga tag. Ma fahantay? Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga maarkaa soo degay airportka anoo ku jira, baasaboorradeeda iigu dambeysa aragtay arko. Ani waxaa is dhahay, caadi oo kugu qaadaa maadaama daalan tahay, maadaama daalan tahay, baasaboorada caadi oo kugu qaadaa is dhahay.
Waa gartay, haye, ku socdo.
Waa soo baxnay. Wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Waddadeena qof dhanba degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, qaraawo kuu dhow ma lahan. Ninka control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanaya ma ogoleen, qof inaa banaan ku baxo kale ma ogoleen. Hadda banaan ku baxayno isaga ila socday aheede. Even xitaa baatigaa gashanaayo inuu isaga soo dooqay aheede.
Waayahay, sababta dhibka ugu weyn oo ku gaarsiiyey maxay tahay marka?
Ani waxaa dhahay, magaceed ii sheeg walaalo, buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya, maadaama oo cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaahaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaan noqono. Marka waxaa dhahay, ilaa adigana soo fikir, ana aan soo fikiree ballanta aheede. Wuxuu dhahay, hadda ani ku waayo, qof kale ma ku helayso. Banaanka oo dil iiga bilaabay, anoo banaanka xijaabaa watay, meelaa u soconay oo notaayo ah oo wax kasoo samaysan rabna dhul iyo waxaas. Ninkii banaanka oo dil iigu soo bilaabay. Marka aniga sacbooley oo ahaa, dharbaxsho iyo harantiyo igu dhudhuftay. Ani waxaa dhahay marka, okay, haddee dhinacan ay kaa marayso oo dil oo imaaday aa dhahay, aaminaanti meesha ma jirto. Ani waxaa dhahay, meeshana iga eg tahay, gurigaan soo raasaa, meelaha soo raasaha. Haddana waa cabsanaya, cabsi badana igu jirto, wax kasta ma dhihi karin, oo kaa tagaa ma dhihi karin, cabsi badana igu jirta. Waa cabsaayo, way waday, oogo igu wada, dilo igu wada. Qolka ay geeyey gabadha oo ila joogtay, gabadheeda bisaa guriga joogeen. Qolka markuu geeyey, ani markaa oo dilka igu gacmihiis waafiyey, wax dhan ma wadanin. Wuxuu wataba markuu qolka geeyey, ilbaha ku soo xiray.
Oo geed dheer mutuleel ee dhulka yaalo soo qabsaday oo dhulka lagu sameeyey, jeebkoo kale soo baxay, intuu iiga bilaabay. Ani maanta waxaa dhahay gabar yaraasta xanuunsan, waa ku baryaa, inaadan haydilin, inaadan haydilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duloorsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku barya haydilin, dhahay wax ma kaa haleynin, ani wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu wadi marra waa fiirinaya inay nafta iga baxdin kaloo i fiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wadi, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhiyaa way ooysa khaalise, halka hadal iga soo baxday, aad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay. Gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliye, inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyay. Aniga dhiigayga waa baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiigayga iyo dhulka dhan. Waardiya igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe, mutulaak wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo waday, jikaduu i geenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Ani waa orda, waardiyayaa ku orday, waardiyayaa ku orday, waardiyayaa wuu iga corday xataa. Wuxuu dhahay, maxaa waaye, qof kasta shooga ay qaadaysa weji Dhigayga socda dartiisa.
Dhiigga kaa socdo dartiis.
Aan waxba ka haleynin. Subaxi quraacda caadiga uu diyaariya, isla joogne, cadowtinimo iyo waxa ka haley moogi.
Abaa, waxaa noo sheegtaa ninka hadda ma gacan dowladda ma gacanta ugu jira ma soo baxsaday?
Gacanta dowladda ugu jiraa, laakiin Cadaalad.
Waxaan rajeynaya cadaalad, cadaalad.
Dadka aniga ehelkiisa isaga kasoo jeeda waxay rabaan inay hoos u xaliyaan. Odayaalihii waxaas soo dursan, ana odayaalihii waxaas kuma qanacsani.
Dartiisa ugu imaada Holland miyaa?
Dartiisa ugu imaada Holland.
Meeqa sana isqabteen?
Hal sano isqabnaa.
Marka adoo safara ku maqnaaday Holland ka soo laabatay, soo ma?
Haa, Holland ka soo laabtay. Qof xagga sharciga shaqo ku lahaa ah iyo guri oo nolol ku leh.
Sharciga dowladda Soomaaliya sidee u aragtiin haddiiba ninkan ila hayo dowladda maxay idin dhahday, jawaab celin maxay idin
Ani ma waxaan rajeynaa in uu ninkan wax leega qabto, cadowga ah oo igu soo duulay, wejigayga dhan bedelay.
Wax dhibaato oo aad u geysato ma jiraan ka hor dhibaatadan?
Maya, waxa u geysta ma lahan.
Mar dhow le Holland ka imaada adiga?
Aniga isbuuca joogaa.
Marka isbuuc adoo joogto sidaan kuu dilay?
Haa.
Wax oo lagu dilay sabab oo lagu sheegay ma jirtaa ilaa hadda?
Nin ani haddaa ku calfanaynin, nin kale ma ku calfanaayo.
Maxaa keenay inuu ku dhaho haddii nin macnaha ma wax arrin furiina ma soo dhex
Ani ina aan baxo oo meelaa madaxa ku degsado, because hadduu buuq iyo wax wado meel oo cidlan oo dejiyo, inaa kasoo dego magaalka imaadaa rabe. Waa intaas isaa u bixi kartaa. Meeshaasay ka imaada. Waxaa rajeynaa dowladda inay ninkan wax iiga qabato cadowga.